Joogtaan waa 27-ka bisha shanaad 2024-ka, waa subax Isniina. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayna. Waa barnaamijkeenii Hollywood Show ee toddobaadlaha ahaa. Waxaynu kusoo qaadan doonaa Joe Biden oo da'yartii ay ka kala yaacday, Ilhaan Cumar iyo jaamacadda UCLA maxaa kala haysta, iyo weliba gabadha keliya ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee asal ahaan Falastiin ka soo jeeda oo cadaadis weyn saartay Joe Biden. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin soo dhaweynaynaa, waqtigiinana waan kaga mahad celinaynaa. Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood ayaa barnaamijkan isugu keen soo duburiday oo Maraykanka khadka toos ugaga jira. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Taxfiid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaashana daawanayana sidoo kale mar walba iyo goor walba waan u mahad celinaynaa siday barnaamijka ugu taxan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa hagaag, intaasoo kaaga mahad celinayna. Haddii aynu ku durdurino qodobkeenna koowaad, caalamku wuxuu la yaaban yahay sababta Maraykanku uga aaminsan yahay waxa Rafax ka dhacaya, xilli maxkamaddii ICJ da laftigeedu ay tiri ciidamada Israa'iiliyiintu ha joojiyaan weerarada arxandarrada ay halkaa ka wadaan.
Aad iyo aad, saan la soconno, caalamku hadda waxaad moodaa Israa'iil iyo Maraykanku siyaasadda hadda ay wadaan inay tahay mid go'doominaysa runtii. Sababtaan saa u leeyahayna, caalamku waxaad moodaa inuu hal dhinac hadda uu isugu aaday oo arrinta ka socota Gaza iyo Falastiin in ay hal dhinac isugu janjeeraan oo hal dhinac isugu beyreen. Laakiin waxaad moodaa Maraykanku tan iyo intii ICJ du ay amarka soo saartay maxkamadda ah in dembiile uu yahay Netanyahu, oo haddii weliba uu lugta soo dhigo 24-ka, 124-ka waddan ee ICJ du ay ka kooban tahay, haddii uu lugta soo dhigo in la xirayo. Maraykanku arrintaasi wuu ka aamusay, waxna kama dhihin. Waxayna ku soo aadaysaa Jimcihii hadda oo ICJ du ay mar kale ay amar soo saartay, ay leedahay Israa'iil jooji, amar ay ku soo oogtay amara inay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan Rafa. Sidoo kalena Maraykanka ay iyaga laftirkooda ay la hadleen toos. Arrintani waxay keentay markaa in dadku ay isweydiiyaan, Maraykanka dhab ma ka tahay? Maraykanka waxaa loo arkaa in ay yihiin in ay Israa'iil in ay dabada gashanayaan oo dhinaca kale ay iska mariyeen oo ay difaacayaan. Tusaale waxaa loo soo qaadanaya, Cabdixafiido, waxaa jirtay sanadkii 2022-kii bisha Maarso kiis kanoo kale ayaa jiray oo ICJ-du ay soo oogtay, oo markaa lagu soo oogay Russia markii ay dagaalka ku qaadaysay Ukraine. Sidan oo kale ayay ICJ-du ay amar ugu soo Putin iyo Russia ay duldhigeen. Maraykanku isla markiiba hadal ayuu ka soo jeediyey, uu leeyahay hadalkan, go'aankan waa mid ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah, Putino waa inaad raacdo ayay leeyihin, waa inaad fulisaa go'aankaas. Haddaba maxaa isbedelay marka? Labada wadan ee isbedelay waa Israa'iil iyo Russia. Xasuuq waa xasuuqii oo kale. Maxaa isbedelay marka? Taa waxay ku tusinaysaa Maraykanku in uu difaacayo oo uu gadaal marsanayo Israa'iil, waxna uusan ka qabanaynin. Marka arrintaasaa in badan ka caraysiisa waddamada inta badan. Hadda 140 waddan baa Falastiin, sidaan ognahay, u aqoonsan inay tahay waddan. Toddobaadka waxaa soo baxday Norway iyo Ireland iyo Spain oo ku darsamo oo yiri annaguna waxaanu aqoonsanaynaa, diyaar una inaan aqoonsano Falastiin inay noqoto. Marka arrimahaas oo dhan baa jira, laakiin Maraykanku wuxuu joogaa meel runtii uusan ka noqon karin, waayo adduunka oo dhan baa isha ku haya. Waxaana loo arkaa wax alla waxay sheegayeen oo dhan is waxba ka jirin. Biden hadda ka hor waa kii soo intuu yimi soo istaagay lahaa hubka waan ka joojinayaa Israa'iil, waayo waxay lagu gumaadayaa dad maata ayaa lagu gumaadayaa. Hadalladiisii waxaad moodaa inay isburiyeen oo hadda hubkii tartiib loo sii daynayo. Sidoo kale labada xisbiba dadka ugu waaweyn ama madaxda ugu sarreysa ugu waaweyn ee la yirahdo seniorska oo Dimuqraadi iyo Jamhuuriba ah, labaduba waxay leeyihiin Israa'iil waa inaad difaacdo, Israa'iil waa inaad hubka siiso, fasax bay leeyihiin. Taa marka waxay ku tusinaysaa Maraykanku in uu kala hadlayo, diyaarna uusan u ahayn in meesha xal u yimaado runtii.
Waaya, aad iyo aad u mahadsantahay. Daawadayaalkaasu qodobkeenii koowaad ayuu ahaa. Ra'yigiina saliimka hoos nagula wadaaga.
Waxaa kaloo, daawadayaal, xasuusinaga ah Ustaad Cabdiraxmaan, wariye rugcadda ah. Somali Bridge TV ayaa laga helaa, halkaasoo warar iyo barnaamijyo xiisale lasoo geliyo mar walbaba. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa, insha Allahu tacaala, inaad u cimaamadaan oo aad maaragtay halkaas aad kala socotaan barnaamijyo tayale oo fara badan ayaad insha Allahu tacaala idin xiise geliya aad ka heli doontaan. Cabdiraxmaan, Rashida Tlaib culays fara badan ayay soo saartay Joe Biden iyo cadaadis ay leedahay khad cagaaran, khad cas waa inaad u xariiqdid, Israa'iil aan la siin xarigga loo jarin oo waxay doonta aysan samaynin.
Aad iyo aad, adduunkii oo dhan baa Biden hadda isha ku wada haya, waa lala wada hadlayaa meel walba. Rashida Tlaib waa gabadha keliya ee ku abtirsata qadiyadda Falastiin, runtii kuna jirta maaragtay aqalka hoose ku jirta. Mar walbana iyadu way hadli jirtay, laakiin toddobaadkan cagta ayay dhulka dhigtay runtii. Si toosa ayay Biden oola hadasho. Waxay tiri: "Adduunkii waa kaas, adduunkii oo dhan ayaa mataqaanaaye u istaagay Falastiin, xaggeed jirtaa?" bay ku tiri. Aawe, waa inaad xaq khad ama line cas waa inaad u dhigta, bay tiri, oo lagu joojiyo gumaadka lagu hayo shacabka, in lagu fiirsadana maaha. Marka arrintaas waxaa loo arkay mid geesinimo ah ee ku dhiiranaana, waana lagana filayay.
Aad iyo aad, aad baa mahadsantaa, ustaad. Iyadoo keliya dabcan ma ahan cid lay taagan tahay cidda leh da'yartii Maraykanka. Waxaa muuqata inay Joe Biden cidlo oga tageen oo ay ka diga rogteen xilli doorasho kharaar uu wajahayo. Waxaa la leeyahay waa arrin taariikhi ah. Jiilkan haatan sidaan u dhaqmayee dabadbaxaya dunida oo dhan haystaana waa jiilka berito ee jiilka ku xiga soo saari doona oo fikir kuwii ka horreeyey aysan qabin oo Israa'iil ku wajahan. Arrintaas bal dul istaag iyo sida Biden cidlada looga tegey.
Biden dadkii doortay hadda sanadkii 2020-kii, dadka ugu badan ee codka badan uu ka helay waxaa ka mid ahaa dhalinyarada ayaa aad uga mid ahaa, oo runtii maaragtay isaga uu guul weyn gaarsiiyey. Hadda ugu dambeyn dhowaan waxaa la qaaday codbixin ku saabsan oo dhalinyarada lagu codka looga qaadayey bal cidda ay dooranayaan. Inkastoo waxyaaba badan ay isbedeli karaan, waxaa la weydiiyey su-aasha hadda hadday noqoto Trump iyo Biden, inaad mid u codaysaan, keed qaadan lahaydin? Marka waxay 11% in ka badan, yani oo ka sarreysa nambarkii waagii horeeto, ayaa tiri: "Waxaan u codaynaynaa Trump," iyagoo weliba nacab inay Trump u codeeyaan ayaa waxay kuleeyihin: "Trump baanu qaadan lahayn." Yani qaabka hadda uu Biden ula u maaraynayo ama ula maaragtay u fulinayo howlaha ku saabsan qadiyadda Falastiin ayay aad ula maaragtay u saluugsan yihiin. Marka taa waxay ku tusinaysaa runtii Biden inuu uu sii liicayo, god ku sii socda ayay ku tusinaysaa.
Soomaalidu waxay tidhahdaa "Kud ka guur oo qanjo u guur." Dad fara badan oo u arka inuu Trump ka daran yahay markay timaado qadiyadda Falastiin Joe Biden ayaa jira. Ma kuu muuqataa maamahdaa Soomaaliyeed inay halkan ku habboon tahay mise kuma habboonaad leeda?
Way ku habboonta aad iyo aad, sababtoo waaba waxa keeni kara in aan la codayninba. Su-aashii waxay ahayd yaad haddii lagu dhaho yaad u codaynaysaa, yaad u codaynaysaa bay ahayd, ma ahan yaad u codaynaysaa. Dhalinyaradu waxay door bideen inaysan midna u codayn, sababtaa labaduba wax dana uma hayaan. Ta kale aan kugu dara, Cabdixafiid, siyaasadda Maraykanku dhalinyaradu waxay u arkaan inay noqotay day care center, inay noqotay meel yacni dadka waaweyn lagu hayo, sababtoo ah waxay u arkaan dadka hadda tartamaya ilaa dhowrkii sane u dambeeyey waa dad howlgab inay hadda ahaadaan inay ahayd ay ahaan lahayd inay yihiin. Marka waxaa loo arkaa inay tahay meel dadka waaweyn ay isugu imanayaan. Waxaa hadda tusaale usoo qaadanayaa madaxweynaha Clinton markuu xilka hayey 30 sanaa laga soo wareegay. George Bush W sidoo kale 30 iyo dhowr sanaa laga soo wareegay. Maanta labaduba way ka yar yihiin labada madaxweyne iyagoo intaa siyaasadda ka fadhiya. Marka waxay ku tusinaysaa in siyaasaddiiba hadda ay noqotay wax lagu maadsado, adduunka dhan uu ku maadsado. Marka dhallinyaradiina waxay u arkaan in mustaqbalka siyaasadda aysan ku lahayn wax natiijo, maaragta, wax aysan rajo ah inaysan ku lahayn ayaa muuqata.
Aad iyo aad, daawadayaal, day center ama meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ayay siyaasaddii Maraykanku maraysaa baa leeyahay.
Aqalka Cad hoostiisa inay ka furan tahay. Meeshaas ma ogin oo odayga lagu xanaaneeyo, laakiin waxaan xaqiijin karnaa inuu da' yahay, daalan yahayna, hilmaan fara badanna oo waayahan dambe lagu arkayey iyo hadalla isku dhexyaaca. Waayahay, waxaa noo soo socotay Ilhaan Cumar iyo weliba nin Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay oo nin loo xukumay ayaa noo soo socota. Daawadayaal, Ustaad Cabdiraxmaan, waxaa soo rogaal celiyey dabadbaxyadii toddobaadkii hore gabaabsiga qarka u saarnaa ayaa soo rogaal celiyey. Maxaa sababay arrintan?
Jaamacadaha runtii dhowrkii toddobaada u dambeeyey, waa tii aan hore halkan uga sheegnay, dibabaxyadii waa iska soo yaraadeen, maadaama oo jaamacadaha inta badan ay heshiis la gaareen ardayda, qaarkoodna ay dhaafeen waqtiyadii jaamacadaha maaragtay la xirayey. Laakiin hadda waxaad moodaa haddana inay qaar dib usoo noqdeen, maadaama oo hadda siyaasadda laftirkeedu ay dib usoo cusboonaanayso. Marka dhalinyaradii layslahaa way daaleen ayaa dib usoo rogaal celinaya. Waxaa jirta in jaamacadda Harvard, oo aanu garanayno oo ah jaamacadaha runtii ugu marka la yidhaahdo qiimaha iyo qadarinta badan, inay tahay, dhalinyaradii in ay goobtii lagu qalin jabinayay ay ka dareereen, oo iyagoo markaasi leh maaragtay uma dulqaadan karno waxa qadiyadda Falastiin lagu hayo, ayna ka doorbideen meesha iyagu ay qalin jabin lahaayeen inay ka dareeraan. Marka taa waxay ku tusinaysaa meesha ay ka taagan yihiin. Hore waxaan halkan uga sheegnay jaamacadda UCLA oo Los Angeles in hadda ka hor dhalinyaradii mudaharaadaysa oo si nabada isaga jiifa in habeen saq dhexe inta loo yimid cagta la mariyey, oo dhalinyaro taageeraysa oo pro Israeliska kuwa la yidhaahdo ee Israa'iil taageeraya oo iswata inay habeen ay soo weerareen. Arrintaasna waxaan hore halkan uga sheegnay in kiis laga furay. Haddaba toddobaadkan marka waxaa dhacday in la hor keenay madaxa jaamacaddaasi aqalka Maraykanka, in la hor keenay, halkaasna isku qaabileen qaar ka mid ah xildhibaanada Maraykanka. Doorka ugu weynna waxaa ka qaatay oo runtii hadalhaynta badan dheliya waxay ahayd Ilhaan Cumar oo kab la dulmartay ninkaas. Marka aan leeyahay kab la dulmartay, u diiday yacni in uu geedka waabasho iyo inuu maaragtay jawaabo fiican inuusan dhiibin, taas oo runtii ay geed ku xirtay marka la fiiriyo hadalladeeda iyo waxay weydiinaysay, isagoo ka jawaabi waayey sababta. Waxayna ahayd see ku dhacday dhalinyaro iska huruda oo maaragtay aan wax dhib ah keensanin in inta loo yimaado in la weeraro. Taas waxaa kasii daran inaad adigu aadan bilayska inaadan u sheegin oodan dhihin ha la badbaadiyo, sababtoo ah bilaysku marka uu wax dhaco waa inuu markiiba meesha joogaan. Waxaa dhacday inay qaadatay in ka badan 5 saacadood bilaysku inuu yimaado. Waa goor xeele iyo fandhaal ay kala dhaceen oo dhalinyaradii inta badan dhibaato badan loo geystay. Marka arrintaasi waxay noqotay mid runtii maaragtay dusha loo saaray madaxda oo la yidhi idinka ayaa sabab u ahaa. Taasna way ka jawaabi waayeen. Marka Ilhaan, maxaa la dhahaa, halkaas si fiican bay runtii uga soo baxday. Maaragtay waxaan oran karnaa gariir iyo maaragtay wejigabax ayuu maaragtay uu kala tegay ninkaasi jaamacadda madaxda u ah.
Gabagabadii gunaanadkii, nin Soomaaliyeed ayaa dhibaato la gaarsiiyey, nin ayaa loo xukumay. Maxaynu kala soconnaa arrintan? Cabsi iyo walwal ayaa Soomaalida soo food saartay iyo dadkii cibaadaysanayay, Ilaahay cibaadaysanaya, masaajidada ku jiray. Maxaa see wax u dhaceen?
Cabdixafiid, kolle horta Soomaalida waxaan filayaa in videogan social mediaha ayuu beryahan dhowrkii beriye u dambeysa uu dhex socday. Waxaad arkaysaa video nin baabuurkan nooca vanka loo yaqaano ee dadka badan lagu qaado oo kale, baabuur goob baabuurta la dhigto oo ku taalla xarun masaajid ah. Marka iyada inay masaajid tahay ma garan kartid, laakiin sida aan warka ku helnay goob waxay ahayd masaajid ah. Gaariga ayuu la soo gelayaa. Waxaad arkaysaa markaa nin baabuur wax kala soo baxaya oo ku mashquulsan inuu baabuurkiisa wax kala soo baxo. Baabuurka ayuu markaasi toos ula beegsanayaa si uu isagoo dhan labada baabuur isugu qabto. Ilaahay amarkiis, ninkaasi waxaa la oranayay magaciisa Usmaan Axmed aa la yidhaahdaa. Waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha bulshada ayuu ka mid yahay, waa qof shakhsi caanka ah bulshada Minneapolis iyo nawaaxigeeda degan. Waxa uu arkay wakti kooban ayuu isha wuxuu ka arkay dhinaca Baabuur kusoo socda, xawaaro ku socda. Markaa wuxuu sameeyey siduu isku badbaadin karay. Isla markiiba baabuurkiibuu ka cararay. Baabuurkiibaa markaa ku dhacay oo markaa hawada ayuu geliyey runtii, inkastoona dul marin. Markiiba haddana wuu kacay, dhinacan ayuu usoo cararay oo si uu isu badbaadiyey, isagoo oo yaaban waxa ku dhacay. Marka waad garanaysaa inuu yahay qof argagax uu ku dhacay. Waxaa dhacday marka in isbitaalka uu tegey oo iskiis uu isku tegey. Ilahay markii videoga xataa waad arkaysaa inuu weli lugeynayo oo socdo. Balse waxaa dhacday in maaragtay isbitaalka uu tegey. Isbitaalkii baaritaan baa lagu sameeyey. Wax maaragtay jabniina ama wax dhib ah oo gaaray ma jirin. Waxaan odhan karnaa sadaqa ayaa ku baxday oo maaragtay wax dhib ah kama soo gaarin. Aduu maaragtay xoogaa xag xag yar oo markii dhulka ku dhacay waxaan dhaafsiisanayn unbuu ahaa marka, laakiin uu ka baxay. Waxaa jirta marka in bileysku ay soo qabteen shaksigaas oo la soo qabtay, kadibna lagu soo oogay waxa la yidhaahdo second degree assault, oo markaasi inuu yani uu dhib u geystay shaksi isagoo markaasi ay kama ay ka ahayd. Waxaa jirta in shaksigani uu shacabka Soomaaliyeed ama dadka ku tukada masaajidku ay in badan ay ka dacwoodeen, iyagoo bilayska u sheegay dhowr mar, tilmaanna siiyey oo yidhi: "Ninkan halkan aanu ku aragnaa maalin walba, si xun buu masaajidka u fiirinayaa, dadka ayuu fiirinayaa, yacni qof aan masaajidkana ku tukanaynin, goobtiina jooga, waxna fiifiirinaya." Markaa bilays ba ugu yeereen, bilays waxba kama qabanin. Taa weeye marka dhibka jira ilaa maanta uu dhib geystay. Marka Soomaalidu halkaa waxay leeyihiin: "Marka ay wax dhacaan baad noo imanaysaan, laakiin ma nihin dad runtii loo arko in la badbaadin karo ama maaragtay, sababta goobta waa goob lagu cibaadaysto, wax badan baa dhici kara, qori buu la soo geli karaa." Marka waxay ahayd hate crime cad, taas oo bulshada Soomaaliyeedna ay ka dhiidhiyeen, taasna ay weliba ay doonayaan inay kasii hadlaan. Halkaa waxaa jooga CAIR oo qaybta hay-adda u qaabilsan muslimiinta. Waxaa jooga Jailani oo aad garanayso oo ah. Marka waxaa weeye waa mid sii socon doonta oo la rabo in bilayskana loo sheego in ay badbaadiyaan shacabka.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareega.
Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.